Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Masagawaay, Somaliland oo amartay in internetka laga jaro magaalada Laascaanood, iyo guddoomiye Madaale shacabka Muqdisho waxa ay go'doon ugu jiraan amni darro iyo Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, siina share garee fiidiyogan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Masagawaay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo kula wareegay deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo sanado ah ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada hubinta ah waxay howlgallo ka wadeen xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, hase yeeshee ugu dambeyn ay maanta ciidamada gudaha u galeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka labaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay hadda howlgallo ka wadaan gudaha iyo xaafadaha deegaanka Masagawaay. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a shacabka deegaanka Masagawaay ay deegaankii isaga barakaceen iyagoo cabsi ka qabay in dushooda lagu dagaalamo, balse uu sheegay in ay dhowaan dib ugu soo laaban doonaan deegaanka, islamarkaana ay halkaasi ka bilaaban doonaan howlihii caadiga ahaa, islamarkaana laga dhagax dhigi doono mashaariic kala duwan. Geesta kale, Deni oo war ka soo saaray xaaladda Laascaanood. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war qoraala ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdooyinka bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno inta dhaawaca ah uu ku booga dhayo. Dadkaasi shacabka ah ee aanu u baahnayn ee la laayay waxa ay u soo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadkii barimageedada ahaa ee degmooyinkii ugu dambeeyey lagu ugaarsaday magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro badan oo kor u dhaafaysa 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirto. Dadkaasi waa la dilaa, cid dishayna cid iska weydiisa ma jirta, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland oo amartay in internetka laga jaro magaalada Laascaanood. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa maanta si xooga kula wareegay xarunta shirkadda isgaarsiinta Telesom ay ku leedahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo toddobaad ay ka socdeen banaanbaxyo rabshado wata. Wararka la helaya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada ay ku amreen in la jaro isgaarsiinta magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, waxaana sawiro laga qaaday lagu arkiyey ciidamada oo ku hareereysan xarunta shirkadda, qaarkoodna ay gudaha u galayaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in sababaha loo xiray xarunta shirkadda isgaarsiinta Telesom ay tahay in internetka magaalada Laascaanood la jaro si aanan loo ogaan dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ciidamada Somaliland. Shacabka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda gobolka Sool, xilli isimada gobolka ay ku dhawaaqeen in maamulkaasi uga baxo dhulkooda. Guddoomiye Madaale, shacabka Muqdisho waxa ay go'doon ugu jiraan amni darro iyo Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay go'doon geliyeen amni darrada iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay go'doon geliyeen amni darrada iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, taasina ay keentay dakhliga dowladda inuu hoos u dhaco. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka canshuurta laga qaado wax loogu qabto, looguna markaasi baahnayn in canshuurta laga qaado shacabka ay ku soo aruurto mushaar oo keliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay go'doon ugu jiraan amni darrada iyo dhibaatada Shabaab. Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka sheegay munaasabadda uu maamulka gobolka Banaadir ku ansixinayey miisaaniyadda gobolka Banaadir ee sanadka 2023-ka. Gabagabada warkeena, Ruushiya iyo Ukraine oo mar kale isdhaafsaday maxaabiis dagaal. Qayb kale oo maxaabiis ah ayay labada dhinac isweydaarsadeen lagu soo beegay bisha sanadka cusub 2023-ka tirsiga taariikhda maaliyadda. Qoraal uu Andrey Yermak oo ah Madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine Andre dhigay barta Telegramka ayuu ku sheegay in ay Raashiya soo daayeen 140 maxaabiis reer Ukraine ah, kuwaasi oo maanta dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo. Maxaabiistaasi waxa ay kala ahaayeen 132 rag iyo 8 haween, kuwaasi oo ku dhaawacmay lagana qabtay xilligii ay difaacayeen magaalada Mariupol iyo jasiiradda St. John's Island. Kale, wasaaradda difaaca ee Raashiya waxa ay shaacisay in la soo daayey 82 askari Raashiyaan ah, kuwaasi oo maxaabiis u ahaa Ukraine. Hadal qoraal ah oo ay wasaaradda difaaca Raashiya soo saartay ayaa lagu sheegay in wadaxaajood laga wada galay maxaabiistan ay isweydaarsadeen oo lagu soo beegay sanadka cusub 2023-ka. Isweydaarsiga maxaabiistan labada dhinac waa kii saddexaad ee bishan oo keliya lasii daayo, iyada oo bishii lixdii lasii daayay 60 askari oo Ukraine ah, halka bishan lixdii iyana lasii daayey 50 askari oo Raashiyaan ah. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa oranaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.